Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, maxay tahay, tababarkan ee wasaaradda ee isaga yimi gobollada, waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta tababarkan wuxuu ku saabsan yahay xog ururin laga soo sameynaya gobollada dalka oo dhan oo ku saabsan, maxay tahay, isbeddelka cimilada iyo impactka ay ku yeelatay, maxay tahay, dalka. Tababarkan wuxuu qeyb ka yahay mashruuca weyn ee JPLG-ga oo runtii, maxay tahay, wixii imika ka dambeeya ay qeyb weyn ka qaadan doonto wasaaraddu, sababtoo ah mashruuc kasta oo la dhaadhicinayo oo ilaa heer degmo laga qabanayo wuxuu impact ku yeelanayaa deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marka waxaa looga maarmi waayey inay wasaaraddu involved noqoto, qeyb weyna ka noqoto, iyo sidoo kale in wasaaradda iyo, maxay tahay, dowladda hoosena ay si dhow u wada shaqeeyaan, anagoo runtii xidhiidh fiican wada leh, maxay tahay, golaha deegaana, golayaasha deegaanada ee dalka oo dhan iyo maayarada. Tababarkani wuxuu noqon doonaa tababar runtii specific ah oo loo baahan yahay inaad waqti badan gelisaan inta tababarku idiin socdo. Halkan waxaa jooga khabiiro iyo la taliyayaal khibrad dheer u leh, maxay tahay, isbeddelka cimilada iyo arrimaha deegaanka. Waxaa kaloo jooga saraakiilshii ugu sarreysay wasaaradda qayb ka mid ah oo runtii jooga, agaasimayaasha ka mid yihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa, maadaama meelo fog aad ka timaadeen, inaynu maadaama aynu rabno inaynu grassroot ka shaqeyno oo ilaa degmo ilaa tuulo aynu active ka noqno ka wasaarad ahaan, inaad qayb weyn oo libaax, qayb libaax ka qaadataan mashruuca tababarka ee waqti badan aad gelisaan, wix alla wixii la fahmi waayana in looga faa'iidaysto aqoon-yahanada daadihinaya tababarka.